Boqolaal qoys ayaa weli ku go'doonsan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay si ba'an u saameeyeen daadadka fatahaadaha ah ee ka dhashay webiga Shabeelle, iyadoona maalintii lixaad aysan dadkan helin wax gurmadyo ah oo kaga imaaday dowladda federaalka, hay'adaha gargaarka iyo maamulka Hirshabelle. Wararkan ka helayna xaafadaha Howlwadaag iyo Buundaweyn ayaa sheegaya in qoysaskii ugu badnaa ay ku go'doonsan yihiin, waxaana go'doonka qoysaskan u dheer cunno yari magaalada soo wajahday, maadaama labadan xaafadood aysan dhinaca barin raashin kaga soo gudbi karin, galbeedkana ay xayiran yihiin maadaama daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle ay gaareen dhagaxa labarka, taasoo keentay in gaadiidka ka imaan jiray galbeedka islamarkaana soo geli jiray magaalada ay bannaanka ku xayirmaan, halka dhanka barina aysan gaadiidka ka soo geli karin, taasoo keentay in cirka isku shareertay maciishada labada xaafadood oo ay dadkan ku kala go'doonsan yihiin. Qaar ka mid ah dadka ku go'doonsan xaafadan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in xaalado adag ay ku jiraan ku dhowaad 35,000 oo qoys oo hore u deganeed xaafadda Howlwadaag, islamarkaana wax ka yar 5,000 oo qoys ay barakaceen, halka 30-ka kalena ay ku go'doonsan yihiin xaafadahoodii, iyagoona dalbaday in gurmad degdeg ay helaan.
Fatahaadda 81-dii inay ahayd ma aqaana, wax un hadda lagu mateli karo lama sheegin. Midda hadda maanta ka dhacay, dhimashadana maanta ay ugu yar tahay ilaa afar ruux wax saas ahan maqlay iyo shan ruux oo basixi karin, afar ruuxa waxay ii saxan ah. Horta taas Ilaahan ku xamdinaa. Marka labaad, dhibaato aan caadi ahayn oo rabbaani ah dhacday. Dadkii waa wada barakaceen. Awal barakacayaalka dadaa la dhihi jiray oo meelo u oodnaayeen, hadda magaalada Beledweyne oo dhanaa barakacdayba. Afar xaafadood waaye. Janta iyo Ceel Jaalle waxaa ku barakacay laba xaafadood, Buundaweyn xaafadda la yidhaahdo oo Doonsabugle markaa la yidhaahdo iyo Howlwadaag. Xaafadaha ugu weynaa ka mid yihiin. Wax bari ka aaday ma laha. Qaarna waa go'toonoo wax meelay ku baxaanay waayeen, qaarna buurahay saarihiinoo wax laga dabageeya la la'yahay.
Dhibaatooyin maceeshadii cirka idoo ul kacsaneed fatahaadda horteed ay waxaa ugu sii dareen waxaa fatahaadda kusii dartay. Waxaan leeyahay dadka hay'adaha localka ah, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, dadkaan barakacay, dadkaan maxaan ku idhahdaa go'doonka ah, dadkaan dhibaataysan tabaalaysan, in wax la soo gaaraan. Ilaahay baa wax bixiya. Haddii bilo'aadanka Ilaahay wax ka soo qaadaya, inay soo dadaalaan, dadkan wax la soo gaaraan. Cod xaafaddana go'doon waaya, waad arkaysaan. Howlwadaagaan joognaa, Howlwadaag hadda meesha taagannahay. Howlwadaag iyo Budweysa dadkii igu horreeya u sheegeenba xaafadahooda wixii barakacay, wixii go'doon maahayn, wixii kalaa waxay ku barakaceen qoraxsigaana ku barakaceen. Dhibaatadaas dhacday Ilaah baa keenay, cid oo kaloo wax loogu sheeganaya ma Ilaah baa mahantaas iska leh. Waxaan cusay muxsiniinta hay'adaha oo localka ah, dadka muxsiniinta oo dibidaha jira, dadka maxaan ku idhahdaa oo biyaha maxaan ku idhahdaa inay nagala xiraan wixii dhibaatada haddii naga dhamaato, wixii dambe inay naga xiraan, keliyaha naga xiraan. Muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa bannaanka jira inay wax weyn u qabtaan dadkan.
Xaafadan Howlwadaag wax soo galo ka baxa ma lahan. Dadka badidiisa ninkii bixi kara waa baxay. Wuxuu ku barakacay Baali, Jaambarow, Habardeera, Tuuraay, Barsaalaha, ilaa Shiilimadowga, meel aan la degin ma lahan. Khayr Allah, alxamdulilah. Marka Ilaahay nimcadiis dadkii hari waa kuwaan go'doonsan, meel aan la tegi karnaa jirta. Dadkii kacay oo kor u baxay ayagana go'doon kale ay galeen. Bari wax ka soo gudbi karo inta imaadi kara ma lahan. Qoraxsi wax ka soo bixi kara oo baabuur oo jid soo mari karo dadka noolayn kara ma lahan. Dhibaatooyin idinka maanta ay jiraan dadka oo rafaad u dhimana, kuwii kore iyo kuwii biyaha dhex joogaba. Dooman mustacbal ah la xirti, doomankiyaa dadkaas loogu saaciidaa, wax loogu geeyaa bannaanka jira.
Waa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka xaafadda Howlwadaag. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa yimid, waxaa dhacday fatahaadaa dhacday magaaladan saad u jeediin. Ilaahay baa mahadle, wixiis Ilaahay keenay khayr waayo. Fatahaaddu hadday dhacday kadib dhibaatooyinka yimid waxaa ka mid ah magaaladan dadkii jooga waa ka barakacay. Barakaco dhinac walba ayaa nin walba meeshii u dhoweedow aaday. Meelaha hadda xaafadda aan joogo looga barakacay waxaa ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan magaalada dhinaca qoraxsinka ka mid ah, ilaa iyo shan lix tuulaa lagu barakacay. Magaaladan dhibaatada ka jirto ugu weyn waxaa weeye, awal ayadoo maamulka is haystaan oo isbaarooyin iyo wax raashiin aysan magaalada imaanaynin ayaa haddana fatahaad ay dhacday. Wax meel yaallo meel kale loo qaadi kara ma laha. Wixii hadda halkaa ka yimaadana sooma dhaafi karaan meesha la yidhaahdo Ceel Jaalle. Waxaa ka yimaada dhinaca Xamarne ma soo geli karaan magaalada oo go'doon ay ku jirtaa.
Sidaas darteed ayaa dadka magaalada ku go'doonsan xaaladda ay ku nool yihiin xaalad aad iyo aad khatar u ay tahay.
Meeshaan waxaa jirto, meeshaan ma jiraan. Anigu waxaan ku ogaay biyaha intay imaanay ka hor haafka sokorta 25 aan ku ogaay, haddana 30 waa gaaray haafkiis, yaa 34aa la gado haafkii sokortaahay. Waxaa jirto Boosaasana xaba ugu imaamaayiin oo baabuurta jantaa lagu dejiyaa, Xamarna waxa ugu imaamaayiin oo waxaa jirta bil kaamil roobaa jiro, waxba ugu imaanayiin. Xaafadan waa go'doon waaya Howlwadaag, male shidaal, male raashiin, male biilacaba male. Xaafadda Howlwadaag waa hadda kolaana tiro koobay 35,000 waayo. Waxaa jirta hadda shantii inay baxday, dadkan kalena waxay ku baxaanay waayeen, biyay dhex yaalliin. Marka sidaasaad ogaanaysiin. Waxaan rabnaa annaga intii oo hore oo wax la bixinay, Hirshabeellena xaba nagama soo gaarin, federaalna xaba nagama soo gaarin.
Waa isgoyska Ex Control Afgooye. Laamigii ayaa isu beddelay jidcadde. Waa halka laga soo galo magaalada Muqdisho marka laga yimaado gobolka Shabeellaha Hoose. Bacaad xoog leh ayaa ku soo rogmaday, bajaajta ayaa bacaadka gelaysa, dadkuna way riixayaan si bacaadka looga saaro. Bacaadkan faraha badan ayaa waxaa halkan keenay roob isbuucyo ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhiiqadii ayaa qalashay oo carro isu beddeshay kadib markii qoraxdu ay ku dhacday. Darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajta ayaa sheegaya in ay yihiin canshuur bixiyaal u hoggaansamay go'aanada maamulka gobolka Banaadir, laakiin aanan helin adeegyadii ay u baahnaayeen, iyaga oo sheegay in halka ay ku socdaan ee Ex Control ay tahay laami bacaad uu daboolay, waxaana xilliyada qaar dhasha jaam xoog leh. Darawaladan ayaa dalbanaya in goobtan laga qaado bacaadka faraha badan ee yaalla si ay ugu sahlanaato marista waddada oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Weysay canshuur waa dhiibnaa, buufis waana laga qaadaya $35. Dhibaato aad mar waliba canshuurta waa dhiibnaa, maalin naguma baaqato. Waddadiina sidaan waa carrada oo rafaada ku qabnaa, jaamaan ku jirnaa 24 saac. Dowladda hoose waajibkeeda waa guda weysa. Waxaan ka codsanaynaa inay howshaas naga qabto, carradaasna laga haqo, waddadana laga nadiifiyo. Taasaan ka codsanaynaa dowladda.
Inaadaro meeshaa waxaa ka codsanaya inay nimankaa carrada ka qaadaan isbaarada jooga oo lacagta iska guranaya 24 saac. Waa kuwaasaa meesha taagan, sartaas dunsanay ku jiraan. Lacagta marka ciidda ay ku gurlayaan waa ay diidayaan. Inaadaro gacali, marka waxaan ka codsanaya inay meesha naga qaadaan bacaadka. Meeshaan halka waddanka xariifta maayo waa saaxiibkayo. Ayaanta wallaahi naf malaan ku dhaa. 15na waa kaa rabaan. Halka waddan waan ka shaqeeyeylo, waxaan ka codsanaya inay marka cagaf naga geliyaan islaadaniyo.
Control bacaad aad u fara badan ayaa la hal saac subaxnimo markii la gaaro jaam ayaa galaan mootooyinku, afarta dhinac way ka xirmataa. Sharcina maaha saas. Mootooyinka lacagaa laga qaadaa bishii $15, saasna maaha. Dowladda hoose ayaa waxaa shaqo kule inay bacaadkaas iyo ka xaaqdo Ex Control, isgoyska Ex Control ayaan dowladda u soo jeedinayaa.
Niyow, bacaadkan aa arkaysid roobkii oo ayaan dhaweed ayaa soo qaaday, halkan uu keenay. Marka markii roobka uu guray kabacdi, dhiiqadii ay dhammaatay kadib, waxa xaaqa oo nadiifiya waa la waayey. Marka waa arkaysaa, saa arkaysa hadda halkaas geesaa la isla maraaya. Waddada mararka qaar jaam ay noqotaa oo weligeed waddadan jaam noqon jirin, jaam ay noqotaa. Marka labada Hodan iyo degmada Hodan iyo degmada Dharkeenley u dhexeeya laamigan. Meeshaan aa arkaysa canshuurtan looga qaadaa gobolka Banaadir inuu xaaqa iska dhaafay. Markay jaam noqoto, kuwa qolada canshuurta qaadaysa intay imaadeen taleefanadooda iska gashgashtaan, iska baxaan. Marka maamul gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa inuu lacagta uusan kaliya uusan qaadanin, uu asaga lacagtan uu wax noogu qabta. Annaga waddooyinka aa arkaysa waa ku dhib qabnaa. Marka maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa waddooyinka dhibaa ku qabnaa qaar ka mida inuu naga hagaajiyo, uu naga nidaamiyo. Waddadan aa arkaysa jaam ay noqotaa. Marka maamul gobolka Banaadir Madaalo waxaan leeyahay, adaa Madaalo baxsaday, shaqadan oo gobolka Banaadir inaa naga hagaajisa kaa codsanaynaa.
Mootadiin saaca la taagan yahay bacaad ay ku jirtaa, waa in saddex qof lagu riixaa. Haddaan la riixin, mootadan bacaadka kama bixi karto. Marka meesha aan taaganahay waa isgoyska Ex Control, macnaha afarta jaho meel loo bixi kara ma lahan. Magaaladii dhan waa wada bacaad. Teeda kaleeto waxaa kaaga daran dowladda, macnaha annaga waxay rabta inay naga samaysato waa wax kale waaye, sababtoo ah dowladda waxaa laga rabaa haddii canshuur naga qaado, canshuurta haddaan bixino Inaan maaragtay waddooyinka loo hagaajiyo waa qasab. Haddaan waddooyinka loo hagaajinayn, lacagtii maxaa lagu qabanayaa? Wax lagu qabanaya ma naqaan annaga. Waddooyinkiina loo hagaajiyo, canshuurtii waa u hoggaansanay dawladda. Hadda mootadeeda waa ujeeddaa, waa buufsan tahay. Dawladdii waa u hoggaansanay. Marka waxaan leeyahay waddooyinkaana loo hagaajiyo. Waddooyinku waa jajab. Ka soo bilow isgoyska Bakaaraha, ka bilow ilaa Xamarweynaha ka gaartay, waddada waa jajab.